Weligeedna Sareeda mataqaanaa shimbir hataa madiil iskaba dhaaf Cabdiqaydiide, shimbir meel taagan intay usoo qaadatay dhagax kuma aysan dhufanin. Waxaan arki jira Gaaljecel oo caano keenaya Walla Weyn, laakiin Gaaljecel oo degan meesha ma arkin aniga. Cabdiqaydiid habar habar baa loo hayaa, aniga saa labadeena habar isku ah. Saxaafadda sharafta leh, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Maalin walba waxaa mataqaanaa codkeena meel dheeraa gaarsiisaan, Ilaahay ha idin barakeeyo. Laakiin xoogaha saxaafadda waxaan ka codsan lahaa, maadaama madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu intuu tuuto gashtay uu mataqaanaa qawaariijta la dagaalamayo, inaad mar walba mataqaanaa madaxweynaha aad soo hadal qaadaan oo muxuu ahaa ii sheeg aad mataqaanaa adduunka aad ka iibisaan halganka uu ku jiro. Taasoo idinka codsan lahaa. Haddii aan usoo noqdo waxaan maanta meesha usoo istaagay, waxaan rabaa laba xildhibaan ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan siiyo muxuu ahaa ii sheeg walaalkay Amiin Jeesow. Marka mudane xildhibaan, marka hore halkan waa kaa salaamayaa. Magacayga Aamin Maxamed Mursal, Aamin Eelaay Cabsi Cabsi. Waxaan rabaa Amiin Jeesow wuxuu fadhiyaa mataqaanaa Koonfur Galbeed. Runtii Soomaaliya lama kala laha, laakiin haddana mataqaanaa dowlad federaal ah ayaa waddanka ka dhalatay. Muxuu ahaa ii sheeg annaga beeshu isaga kasoo jeeda Gaaljecelna dad walaalaheen waay. Laakiin aniga cimrigeyga waa arkaysaan, horaa u sheegay cimrigeyga maba qarsano. Tii u dambaysa VO daanba ka sheegay cimrigeyga. Weligey qof Gaaljecel ah oo Baydhabo degan ama Baraawo degan ama muxuu ahay degan, muxuu ahay ii sheeg meeshu isaga sheegayan hababa sheeginba. Marka Amiin Jeesow waxaan ku leeyahay, walaalo macaano xildhibaan, markaad maalino idaacadda mataqaana aad ka hadlaysay, afkaaga iyo uurkaaga isma oga miyaa? Soo adigii lahaa muxuu ahay ii sheeg haddeera mataqaana Yaaq Bir weynaan ka raadsanaya, muxuu ahay ii sheeg meel aan ka degee. Haddii aad deegaanka u dhalatay, maxaad guryo ugu lahaan weysay? Maxaad mataqaanaa ii sheeg deegaanka wax ugu lahaan weysay? Dhulkaas dhul beereed waay, maxaa beere ugu yeelan weysay? Haddii la aaminay elay maanta, haddii aan dhaha aniga guri ijaar Baydhabo la iiga raadiyo, ma dhaqaynayso, because Baydhabaan ku dhashay, aabbahay Baydhabo ku dhashay, hooyaday Baydhabo Koonfur Galbeed ku dhalatay. Inta mataqaanaa haddii gurigeyga la waayo, guriga awowga in la helo waay. Haddii aabbahay la waayo, aabbihiis in la helo gurigiisi waay. Marka walaal, haddaa guri ku leedahay adiga mataqaanaa isha Koonfur Galbeed, maxaad u leedahay mataqaanaa guri kira ah yaan raadsanayaa? Walaalow macaanow, ee mataqaanaa xildhibaanka sharafta lahow, waxaan kaa rabaa eebow, waxaan kaa rabaa adi waa ogad adi Cali Jeet waxa idin soo dhex maray. Mataqaana walaalow, shaqo badan ayaa waxaa kaa mataqaanaa kaa sugaysaa Beledweyne. Maanta madaxweynaheena sharafta leh xafidulahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Beledweyne, wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Marka shalay waa ogeen mataqaanaa ii sheeg Jeesu waa kusoo ceyrsada adiga. Marka walaalow macaanow, mataqaanaa isbaarada meesha taasha ka soo qaaday. Xildhibaan, isbaarada intaa soo qaadid, kaali imow halganka Beledweyne lagula jiro khawaariijta. Calaa xaal aniga isbaaro taqaanaa is qofkii Baydhabo isbaaro u taasho waa Shabaab waay. Qofaa Shabaab isbaaro uma taasho Baydhabo. Xildhibaan, aniga xildhibaanaa ka hadla. Ani xildhibaanada mataqaanaa fiiri, wariya wariya raalli ah, wariya raalli ahaa. Aniga hadda mataqaanaa Jeeso wuxuu ka soo jeedaa Beledweyne iyo soonaheedii. Haddii aan bir meel ku dhegsadoo dhaa mataqaanaa ii sheeg ee tuuto intaan gashta ma shaqaynaysaa waay? Ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa mataqaanaa xildhibaanka baarlamaanka ayaa sugaaya. Xildhibaanka shaqadaas looma idmanin, gobolkaas uma dhalanin. Aniga mataqaanaa beesha Gaaljecna walaalahay waaye, meel walbay adduunka ka degaan. Laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxaan arki jira Gaaljecel oo caano keenaya Walla Weyn, laakiin Gaaljecel oo degan meesha ma arkin aniga. Marka mataqaanaa in lais ixtiraamaa la rabaa. Dadka walaalaheen beesha Gaaljecelna mataqaanaa waa soo dhawaynaynaa, waa walaalaheen waay.
Waxa waaye Yaaq Barweyne meesha uu ka soo jeedo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ma degna.
Ma degana, ma degana, ma degana. Muxuu gurigu yeeshan waaya mataqaanaa Daahir Amiin Jeesow? Iska dhagihiisii caloosha iskama warqabaan miya? Soo tuu idaacadaha mataqaanaa intuu u yeerto uu dhahay meeshaanaan degaa, guri ijaaraan ka raadsanaya. Ma degana, weligiisna ma degin. Aniga kuma maqlan mataqaanaa dhulkaas waa leeyahay dadaa iskale oo la dhahay Aboodigil oo annaga noogu weynaa iskale. Marka aniga mataqaana marka waxaa u arkay mataqaana arrinta arrin qaldan waaye, iska horkeen qabaa'il waaye. Meeshan waddanka dagaal buu ku jiraa, dagaalkaasaa la rabaa mataqaanaa tuutaha inuu u gashto. Asoo tuuta ku jiro qol ku xirnaa Daahir Jeeso waa la socotay idinkoo dhanba. Asoo tuutaysan ayaa mataqaanaa jihaadka markii oo lala galaya Shabaab, Jeeso qol buu ku xirnaa. Idinkana waa ka warqabtaa hadaad run sheegaysaan. Marka walaalkay Amiin Jeesow waa saaxiibkay oo weliba ninka aniga aan la hadlay. Walaal macaan, waxaan ku leeyahay meeshaan mataqaana xildhibaanada waxaa la rabaa sideedaba waxaa ka yaabanaya mataqaana xeer hooseedka annaga aan samaysanay, guddiga anshaxa maba shaqeeyaba, because qofkaasoo kale hadda saas u hadlayo gobol isaga leh sheeganaya. Shalay waa arkaysa xildhibaan Sareeda intay muxuu qabsatay mataqaanaa microfonka, nin weyn oo oday ahoo mataqaanaa weliba soo halgamay oo la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid. Annagu afta Cabdi Qaybdiid annaga anuguna dhalay ilmihiisaan nahay.
Cabdi Qaybdiida mataqaanaa afka la gashay, waxay mataqaanaa kuwii aan garaacin ha iga raalli ahaadeen. Haddaan leeyahay xildhibaan Sareeda waa ka xumahay kelmadaas, abaljesna waa inay ka bixiso waay. Cabdi Qaybdiidna ma garaaci karto, weligeedna kuma aysan fikirin, weligeedna Sareeda mataqaanaa shimbir hataa madiil iskaba dhaaf. Cabdi Qaybdiide shimbir meel taagan intay usoo qaadatay dhagax kuma aysan dhufanin. Dastuur ay soo qortine ma lahan. Dastuurkaa rag baa ka soo shaqeeyey, khubraa ka soo shaqeysay. Marka haddii maalin walba xildhibaanada haddana waxay rabaa iskaga hadlaan, marka arrintaas waxaa rabaa guddiga anshaxa ama dadka mataqaanaa daadihinaya, muxuu ahaa ii sheeg, baarlamaanka inay sameecadaha ka xiraan waay. Dad badan oo mataqaanaa dhar labisan oo laakiin waali mataqaanaa ku jirta ayaa jirta. Waa labisan yihiin, laakiin qof iyo waa loo moodaa, laakiin dad badanoo waalwaalo ayaa jirta. Marka waxaan rabaa mataqaanaa xildhibaan Sareedana Cabdi Qaybdiid mataqaanaa haddii aa afka maalin walba aad leedahay mataqaanaa ii sheeg Hawiya idil Hawiya, waxay walaalay macaanaysa adig u dhashay mataqaanaa darro, anagana Hawiya u dhalnay. Midda kale, Cabdi Qaybdiid mataqaanaa adiga aflagaadona mataqaanaa ma aflagaadayn kartid. Cabdi Qaybdiid habar habar baa loo hayaa, aniga saa labadeena habar isku ah. Marka walaalay mataqaanaa xildhibaanada sharaf lahaa tahay, anshaxaaga ilaasho. Dadka mataqaanaa qabaa'ilada maalin walba u taaganta. Cabdi Qaybdiid wuxuu ka hadlay Muqdisho ayuu ka hadlay. Xaq way u leedahay Muqdisho inay mataqaanaa masabkeeda hesho. Wuxuu mataqaanaa gobollada kale hel Muqdisho inay hesho. Anagoo dhina u taagan mataqaanaa maqaamka Muqdisho waa muqadis waaye, qofkii qofna kama hadli karo. Marka waa sugaynaa, waxaan ka sugaynaa dowladdan, ka sugaynaa madaxweynahan, ka sugaynaa guddoonkan, ka sugaynaa gobolka Banaadiraan ka sugaynaa xildhibaanada waa laga sugaya ololahaas mataqaanaa maqaamkii Muqdisho. Marka hadduu ninka odagaa ka hadlay Sareeda inay toos u agtaagaraysa Cabdi Qaybdiid oo fadhiya kasoo horjeeda ma aha. Cabdi Qaybdiid ilmihiisa iyo ilmahii dhalaan mataqaanaa taag taag, anagoo dhan waa taag taaganaya, habarna habar baa loo hayaa. Asalaamu calaykum.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.